Annagu Faysal baa hadda soo qabanay, haddana Muuse Bixi baan qabanaynaa. Wallaahi dagaalka dambe oo dhaca hadda, Nimcaan, Nimcaan waxaan kaa hayay dagaalkan nabadda, war Ilaahay oo barina baan kaa hayay sama dagaalka dambe oo Nimcaan oo dhaca. Wallaahi bilaahi waa dhaartay, Muuse Bixi baan ugu qabanay. Wallaahi bilaahi waa dhaartay, maalintii Muuse Bixi lagu qabto. Nimcaano, Nimcaano, hal su'aal, su'aasha ku weydiin waxay tahay, Nimcaano iyo Nimcaano, maxaa idinku ka faa'iidaan? Dhowr jeer dagaal, dhowr qol baa tegey, waa wax ark dhowr noo barooranaya, qolal kalaan tegey, dad baa ku barooranaya, waana la laayay, dagaal baa socda, waa burburayaan, waxa weeye hebel bay noqonaysaa. Wax ma faham bay idin tahay? Qof raba taatiko ciidan fiir, annagu hadda taatikada aan rabnaa Hargeysa ku qabsano ama Burco ku qabsano, TikTok ma keenayno. Hadda kuu sheegay, wallaahi bilaahi talaa TikTok inaan laga helay. Annagu Faysal baa hadda soo qabanay, haddana Muuse Bixi baan qabanaynaa. Wallaahi dagaalka dambe oo dhaca hadda, Nimcaan, Nimcaan waxaan kaa hayay dagaalkan nabadda, war Ilaahay oo barina baan kaa hayay sama dagaalka dambe oo Nimcaan oo dhaca. Wallaahi bilaahi waa dhaartay, Muuse Bixi baan ugu qabanay. Wallaahi bilaahi waa dhaartay, maalintii Muuse Bixi lagu qabto. Nimcaano, guriga aad ka joogta Nairobina waa aqaanaaye, adna Nairobi baan kugu xiraya anoo wiil Daarood ah.
Okay, waa yahay, waa yahay. Hadalkaagii waa dhamaysatay, soo maa? Waqtigaagi waa dhamaysatay. Waay, horta waxaa la yidhi Hadraawi waa xudhi, Ilaahay ha u naxariistee, gabay yaroo waa aqoonta kaga hadlay. Wuxuu ihi dadku buu ihi kala aqoon kala, wuxuu ihi dadku kala aqoon dheer buu ihi ama kala aragti dheer, haddaan eed la doonayn ama deeq Ilaahiyo. Nin aragti dheer matid. Waxaad soo qaadato tiri Isaaq baa calaacalayo oo miiriya ka calaacalaya. Horta niyow, calaacal haddii la yidhaahdo, waxaan ahay ninka 223 iyo 224 Soomaali oo dhan Daarood baray, dadka baray, dadka dunida jooga baray. Waxaan ahay ninka kugu kalifay in aad sawirka adeerka inta soo qaadato UK ka mudaharaado. Waxaan ahay ninka kugu kalifay in aad Soomaaliya u caabato, tiraahdo hub baan u baahana. Waxaan ahay ninka kugu kalifay adoo Kenya jooga oo Nairobi jooga in Nairobi inta layskugu yimaado dumarkaa iyo inta qol iskugu yimaadeen ay idhaahdeen, "Tollaahi, maalin walba Isaaq baana dilayo, carruurtayda gubaya." Waxaan ahay ninka kugu kalifay in garaadkaagoo 15 sannadood, 17 sannadood Laascaanood ka maqnaa, markii uu Laascaanood soo galay uu ku baraarugo, uu yidhi, "Waxaan u baahannahay inaynu isxoreyno." Horta ninkaasaa ahay adduun waa kaa miiriya laga calaacalo na waa taqaanaayo, maanta waad og tahay. Shalayoo u dambaysay inuu yaroo 20 jiroo Dhulbahantaaba ooyaya wuxuu lahaa, "Dhulbahantee waxaynu taaganahay adduunyada xilligaanu isdhaafi lahayn." Horta kaasaare anugu waxaad tidhi Muuse Biixi baan soo qabanaya. Muuse waxaa ka soo horreeya inamadii yaryaraa ee Laascaanood 9-ka bilood maxay tore xabadda ku waday. Muuse waxaa ka soo horreeya inamadii yaraa ee dowlad Soomaaliya u burburiyey ee maanta Soomaali qaxoontiga ka dhigay. Muuse waxaa ka soo horreeya ninka Soomaali ku kalifay inay qaxoonti noqdaan Midowga Yurub iyo waddamada America. Muuse waxaa ka soo horreeya ninka maanta Soomaaliya oo dhan la yaaban tahay ee qariirada ku xidhay, ee Itoobiyaanka ka yaabiyey, ee Jabuutiyaanka ka yaabiyey, ee Midowga Afrika ka yaabiyey, ee Qaramada Midoobey. Daaro oo dhan hadday iminka isku yimaadaan oo harti hadday noqoto, horta inanka kula dagaalamaya waa inuu yaroo Habar Jecla, welibana Habar Jecla maahe, waa inuu yaroo SSB ya oo welibana reer yaroo Habar Jecla ka mid ah. Garxajis kuuma iman, Habarawal kuma iman, Arab kuma iman, Ayub kuma iman, sideed baawer kuma iman. Ina yaroo Habar Jeclaa oo SSB ya oo welibana jifo yaroo Habar Jecla ka mid ah ayaa maanta Soomaali ka qaylisiiyey. Waxaan ahay ninkan kugu kalifay in garaadadaadu ay idhaahdaan, "Nabadaan u baahanoo dadkay ugu badnaa baa nagaga dhintay dagaalkii shalay tala dhacay." Horta nimankaataa ka soo horreeya Muuse, wayna taa ogaata. Wuxuu yidhi nina Ilaahay baa hadalka baray, nina Ilaahay baa hadalka seegiyey. Niyow, waxaa soo qaadatay dumar Fihimo Quujo in adeerka ayaa waxay ahayd gabadha caan ku noqotay dhiigga in adeerkeed, gabadha caanka ku noqotay dhiigga in adeerkeed ayay Fihimo Quujo ahayd. Hadday dumar noqoto, Soomaali waxay tidhaahdaa, doqontu halka lagu kabtamayay moodaa in lagu kala tegayo.
Inanka Garxajis hadduu maanta dagaalka soo galo, anu waxaan kuu aaminaya oo aan kuu xaqiijinaya Garowada maanta aad backgroundka kasoo dhigatay sawirkeeda inaan anugu kaala soo hadli karo. Waxaad tidhi, Nimcaanow, haddaan Muuse soo qabta adoo Nairobi joogaan, guriga Nairobi aad ka deganta kuugu imanaya. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelin. Waxaan kuu qirayaa, iska daa waxa kale, marka aad soo dhaafto inanka 20 jirka, marka aad soo dhaafto inanka Habar Jeclo ee SSB ee 20 jirka markaad soo dhaafto, ayaa waxaan kuu qirayaa inaad tahay ninka Soomaaliya o dhan ugu laandheeraysan uguna geysisan. Markaasaan kuu qiraya. Waxaad tidhi Siyaad Barraad soo qaaday. Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii intuu diyaarad fuulay idhi, Soomaali haddaad doonaysaan, wuxuu yidhi haddii ay rabto bui Soomaali inay dad noqdaan, Isaaq ilaa intuu ka soo noqonayo Soomaali lama noqonayo. Maanta ninka kaa maqan waa reer Sheekh Isxaaqa. Soomaali Isaaq baa ka maqan oo waa baasa bilaa suugaa. Adduunya camal badana. Soomaali maanta haddii anigu aan doonayo inaan Soomaali hal ka dhigo, anigu waxaan aaminsanahay magaalooyinka adigu aad leedahay iskama qaadan karo, laakiin Soomaali dan baaban igu jirin, dantayda bay iguma jirin. Waxaa la yidhi, Ilaahayow hana dilin oo hana duleyn, ducana waa ku jirtaaye, dadkuna habaar bay moodayaane. Maanta nin ma jeerteenaa baa tahay. Hawiyaad ayaad doonaysaa inaad baarlamaanka Soomaaliya ku maamusho, laakiin lagaa yeeli maayo. Aniguna anaa ismaamulaa. Adiguna iminka waxaad iigu qaadanaysaa mayga aad leedahay baarlamaan baa ku jiraa, baarlamaan baa ku mashquulsana, federaal baan noqonayna, ra-iisul wasaaraan noqonayna. Aniguna hal qof iyo hal cod baa ayaan doortaa. 13-ka Nofembarna doorashaan u dareeraya haddaan Ilaahay dilin.
Oo dagaal baaba socdeen, dagaal baaba socdeen.
Talabaadaan ku xasuusiyo, talabaadaan ku xasuusiyo. Inanka SSB ee bariga Somaliland jooga qorina uu ku dagaalamayo, qorina cod uu ku gelaya. Taana anaa ku xaqiijinaya.
Alla niyo faan bandida Nimcaano.
Soomaa garan, taasaan ku xasuusinayaa. Aniga adeerkay oo suldaankayga Listen to me, listen to me, listen to me.
Adeerkaasoo Faysal maaha, adeerkaasoo Faysal maaha.
Hadalka kaamaa dhex gelin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka lama wadaagay, caanaha la wadaagay.
Soo kufi hadda hadalka soo kufi, hadalka soo kufi hadda.
Hadda bareeg, waxaa tahay ninka keliya ta aan Soomaali gabin micaana oo maanta adigu aad leedahay in adeerkaya. Haddaad ii sheegto, waxaan kuu qirayaa inaad Soomaali ninka ugu aftahansan tahay iyo ma gabiyeysid. Waay, maxaan kugula hadlaa? Anigu hadal badan haamuma buxshaday Soomaalidu tiraahdaa. Miya waxaan kuu sheegayaa, inkastoo nin dhallinyaraa tahay hadalkana aada u aqoonin, waxaan kuu sheegayaa Soomaalidu waxay tidhahdaa, saaxiibow, shan ninoo walaala ceel la webiyeeya col la iska bixiya. Nin Daaroodaa baa tahay, taa ku biyo cab. Aniguna nin Isaaqaa baan ahay. Isaaqna waa Isaaq, Daaroodna waa Daarood. Waxba aniga hay kala gurgurin. Walaalayaa, nabadda waxaa waa laga tegey.
Nimcaan ma dhamaysatay? Dadka hoos ku jooga baa Nimcan iska qancinaysaa moogta.
Maayo, dadka had ila jooga haddaanan qancin, yaan kala qancinaya?
Horta noo kaadiniyo nin adiga fiir niw dee saa adigu niw ii kaadi Nimcan, dee saa adigu cuqdada u qabtid oo qalbada ku jaban tahay oo awowgaa qalbada.
Maya, eeg, maya, xaasha.
Horta aan dhamaystir, horta aan dhamaystir.
Mayg baad qaadanaysaa, ma ogti?
Horta aan dhamaysano niyahow, annaga afkayga annaga iska wax rabnaan samayn karnaa. Annagu mid Daaro dhalay oo Majeertoon xiliyo weyn baan ahay. Anigu wiilkii shan wiilkii dowladdii 32 sano jiray ninkii burburiyey baan ahaa. Caawa dagaalka ninkii heerkaa gaarsiiyey maanta waa aniga. Dowladda 32da sano jiray hubkeedii baan Dhulbahanta kugu dhiibay. Haddaan kuu sheegay, annagu dagaalkaas adeer Dhulbahanta baa iska kii celinaya, iska ceshay, ama reesha Saxaaq ahaaba ama Garxajis ahaaba. Waryaa fiiri, aniga ina adeerkay wiilka Majeerteen oo Ciise Maxamed waa wiilkii lahaa adeer hiil Harti baan kusoo baxay. Fiiriya, adeerkaana waa wiilkii lahaa Faysal halaygeeyo, Faysal halaygeeyo, garaadka halaygeeyo, abtigee weeye, garaadka anaa dhalay. Garaad heerkaasaan kala joognaa. Fiiri, wiilka Daarood xiniyihiisu waa heerkaa, wiilka Harti baan leeyahay xiniyihiisu waa heerkaa, wiilka Isaaqna odayaa weyn oo adeerkaayo oo Habar Jecel
Jaacow, jaacow. Jaacow.
Maxaa hadda rabta waayo?
Waxaa la yidhi hadalka nina suu uri baa la yidhi, nina suu.
Haye.
Nin horta nin professionala ma tihid oo sida loo
Hadda waa ahay, hadda waa ahay. Qaabka u hadlaysid baa dhaqan xun. Aduu see u hadlaysaa marka?
Eeg, aniga Qodobaysanaayo afar qodob baad ii sheegtay, afartii qodobba halkeedaa dhigay, ma garat?
See u hadlaysaa adigu?
Laakiin weli Qodobkii Qodobka aan doonayo weli anaa kaa kamaad hadal.
Warri anigu hal intaa Nimcaan. Warniga adiga dhegeyso, hadda Nimcaan, walaal, su-aal baan ku weydiiyey. Fiiri Nimcaan, ina.